Waayahay, maanta waa Sabtiyo de waxaa soo noqday ciyaarihii La Ligadii, Premier League, Serie A-da. Yacni waa kaas, waa ciyaarihii, wax ma garanaysaa, aad bay usoo bilowdeen. Marka horta Sabti, xadda waxaa jira Milano derby baa isaguna jira, Milano derby oo Inter iyo AC Milan baa wada ciyaaraya Axadda. Marka ciyaartaas waa ciyaar khatar weeye oo Talyaaniga iyo dadka ciyaaraha Talyaaniga xiiseeya aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dee waayadii hore weliba khatar baa Serie A-gu iyaga haystay, laakiin Premier League waxa weeye ciyaarta la sugayaa berito oo iyadana aad loo sugaya waxa weeye waa ciyaarta dhex mari doonta Tottenham iyo Arsenal, oo weliba garoonka Arsenal lagu ciyaariyo berito. Ciyaartaasi waa mid u dhow dhow inay ku soo hagaajiso ama kooxda Arsenal u soo dhoweyso sanadka horyaalka inay qaadaan haddii ay markaasi ka badiyaan ciyaarta Tottenham berito. Ciyaartaasi waa mid aad loo sugaya. Ciyaarahaasi had iyo jeer waxay yihiin kuwo aad u xiiso badan oo magaranaysaa runtii aad loo sugayo. Weliba waxaa aad loo eegaya Eze. Eze, sidaad ogsoon tihiin, isaga oo ku sii socda Tottenham oo wax walba diyaar u yihiin oo Tottenham ogolaatay oo ay u diyaar u yihiin inay qaataan, ayuunbaa telefoon loo diray Arsenal oo la yidhi: "War ninkii Eze ee isagoo yar aad erideen berigii aad tirahdeen maxaa kuma fiicneed, ee iminkana Crystal Palace u ciyaara, sida khatartaan u ciyaara, ayaa wuxuu tegayaa Tottenham." Arsenal taa waa ka xumaatay. Eze bay yidhaahdeen, "Kaalay, annagaa ku rabnay." Ezena waa intuu doonayaba. Marka Eze berito wuxuu ka hor iman doonaa kooxdii uu in yar ugu sigtay inuu u ciyaaro. Waa ciyaartaasi waa ciyaarta khatarta ah. Marka had iyo jeer nin Campbell nin la oran jiray baa jiray oo intuu ka tegey ka yimi Tottenham u ciyaaray kooxda Arsenal. Markaasi markuu qabtoba ciyaartaba ninkaasi, inkastuu difaac fiican ahaa Kevin Campbell, haddana wuxuu ahaa nin mar walba lagu ooriyo oo lagu qayriyo. Waa yar yihiin inta ciyaartooy isaga tagtay, maxay ahayd, laba kooxood oo magaalo wada degan. Aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaan u malaynayaa Liverpool iyo Everton waa wax la tirin karo, laba saddex weeye. Maxaa ahayd toy, Arsenal iyo Tottenham waa sidaas oo kale. Manchester City iyo Manchester Unitedna waa dhif iyo naadir baa la helaya. Marka ciyaartaasi waa ciyaar khatara. Had iyo jeerna waxa bata marka ciyaartaasi la wada ciyaarayo in kaadhadh casaana la isa siiyo. Inta hadda Premier League uu socday, 16 kaadh ayay kala qaateen labada kooxood intii ay wada ciyaarayeen. 16-ka kaadh maxay ku qaateen? Waa xanaaq, because waxa weeye sababtuna waa de waa dagaal. Adigu calaa kullin meesha dagaal baa yaalla, yaan lagaa badin si kastabay ku dhacdo. Kubaddu hadday ku dhaaftay burcoy, yaa ninku ku dhaafin weeyaan xaalkoodu. Marka ciyaarahaasi waa ciyaaraha khatara oo ma garanaysaa runtii. Ciyaartii ugu badnayd way ka badiso Arsenal kaga badiso Tottenham 1935-kii, waxay kaga badiyeen 6 gool bay kaga badiyeen iyo 2 aan ama 0. Ma hubo inta ay Arsenal dhalisay Tottenham, laakiin lix waa ciyaarta ugu badan 1935-kii, waayo in badan sanadihii ka horreeyey kooxda Tottenham way dhacday oo kooxaha hoose ayay u dhacday, markaasay soo noqotay oo ay soo noolaatay. Mikel Arteta intuu tababaro ahaa ee u ahaa kooxda Arsenal, wuxuu ahaa ay Arsenal la siiyey oo loo taagay 19 kaadh oo casaan ah. Bal qiyaas dhowrkii sannadood uu Arteta ka ahaa siduu uga yimi Manchester City, ya 19 kaadh ayay qaateen ciyaaraha Premier League marka la eego. Waxaana weeye waa record ka badan naadi kasta oo ciyaara Premier League ka mid ah, rekoordka iyaga haysta oo magaranaysa runtii mid loogu tegayaba ma aha kooxda maxay ahayd toy Arsenal. Arsenal ciyaartii ugu badnayd ee lagaga badiyo rikoorka Premier League 8 gool iyo 2 sanadii 1911-kii bishii August akhirkeedii waxaa lagaga badiyey sideed, Manchester United baa kaga badisay. Marka kaasina waa rikoor yaalla oo waxa maanta imika dee waa imika Manchester kooxda la yidhaahdo Arsenal waxayba u halgamaysaa inay qaado koobka markii saddexaad Premier League ama afraad inay qaado Premier League sanadka. Dhowrkii sannadood u dambeeyena mar walba way soo dhowaanayso, kaalinta labaad bay gelaysay. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu ka xanaaqo Arteta bay ka mid tahay.
Laba kaalinta labaad baad gelaysa. Marka taasay noqonaysaa sanadka maanta ah way ka dagaalamayaan oo hadday ciyaartaa berito Tottenham ay ka badiyaan, waxay u soo dhowaanayaan in ay, magaranaysaa, koobkii ay qaadaan. Waayahay, bal ciyaaraha kaleeto iyagana la ciyaari doono maanta, ciyaarta ugu muhiimsan waxa weeye ciyaarta ay wada ciyaari doonaan. West Ham baa la eegayaa bal inay Bournemouth oo khatar ahayd, inay West Ham maanta ay wax iska celiso. West Ham sidii Nuno u yimi xoogaa sidii hore way dhaamaan. Burnley iyo Chelsea baa lagu bilaabaya ciyaarta goor hore, 3:30 waa bilaabanaysa. Brighton iyo Brentfordna waa wada ciyaarayaan. Fulham iyo Sunderland, Liverpool iyo Nottingham ciyaarta la 6da ay bilaabanaysaa, Nottingham Forest iyo Liverpool. Liverpool uma ciyaarayo ninkii la oran jiray Wirtz iyo Bradley, labadaasiba waxaa la sheegay inaan ciyaarta maanta u safan doonin sababo xagga dhaawac ka soo gaadhay. Wolves iyo Crystal Palace baa iyaguna wada ciyaaraya. Ciyaarta caawa lagu soo khatimi doonaa qudheedu waa ciyaar khatar oo Newcastle iyo Manchester City. Ninkii Haaland inuu bal gool kala dhaliyo caawa 8:30ba ciyaartaasi ay bilaaban doontaa, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Oo inaga sheegnay ciyaarta berito iyada bilaabanaysa Arsenal iyo Tottenham. Ciyaarkeedna waa jirtaa, waa Leeds United iyo Aston Villa. Everton iyo Manchester United iyada waateenu hore usii sheegnay oo waxay dhacaysaa iyaduna, maxay tahay, maalinta Isniinta ah ayay ciyaartaasi ay dhacaysaa. Waana Serie A-dana waa anagii idiin sheegay oo dee iyagana waa labata ciyaartaas derbiga ahi. Waxa weeye ciyaar aad iyo aad iyaduna u wanaagsan oo la sugayo labada, maxay ahayd toy, Serie A-da labada kooxood ee Inter Milan iyo AC Milan. Weliba waa goor dambe ciyaartaas, waxay bilaabanaysaa 11-ka rubucla. Waa waqti dambe, laakiin waxay istaaheshaa ciyaartaasi mid loo soo jeedo inay tahay. Barnaamijkeena ciyaaraha maanta intaa aan ku gabagabayno.